إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam almujadid alcallaama asheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab raximahullah. Waxaan ku dhex jirnay shubahaadkii qubuuriyiinta uu ka jawaabayey. Shubhadii ugu dambeyday waxay ahayd: fa in qaala, hadduu ku yidhahdo qofkii qubuuriga ahaa, ana aniga laa acbudu caabudi maa ila Allah, Allah maahane. Wa haada aliltijaa'u, fiiri marka, isagoo Ilaahay qayrkiis caabudaya uu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cibaado ma ahan waxaan. Ma tuugidda uu tuuga awliyada, nadarka uu ka gelaa, xoolaha uu u qalaa, uu wuxuu rabaa inuu yidhahdo magac cibaado ma leh, cibaado ma ahan uu leeyahy. Cibaadadii waa u samaynaa wuxuu leeyahay, laakiin cibaado lama yidhaahdo. Markaas waxaa lagaa rabaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga inaad uga keento xujo waxaan uu samaynaya inay cibaado tahay, oo xataa hadduusan mucaanid ahayn isagu ku qanci karo aa lagaa rabaa. Markaasuu yidhi: fa in qaala, hadduu yidhaahdo, ana aniga laa acbudu caabudi maa ila Allah, Allah mooye cid kale caabudi maa. Wa haada aliltijaa'u, u ciirsashada iyo ku tiirsiga ilaa saalixiina aan u ciirsanaa, wa ducaa'uhum, tuugidda la tuugaa, laysa bicibaadati, cibaado maahan. Faqul lahu, waxaad ku tidhaa: tuqiru maqire anta adiga, tuqiru maqire anna allaaha Allah farada inuu waajib yeelay calayka korkaaga ikhlaasa alcibaadati, cibaadada la barax tiriddeeda, lilaahi Allah loo barax tiro, cibaadada in Ilaahay loo barax tiro in Allah kugu waajib yeelay maqire. Wa huwa ikhlaaskuna xaquu Ilaahay xaqiisii uu yahay calayka korkaaga xaalu ahday xaqaasu. Fa idaa qaala, hadduu yidhaha nacam, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: bayin lii, ii caddee, haadaa camalkan, alladii camalka farada uu Ilaah ku waajib yeelay calayka korkaaga. Wa huwa camalkaasuna ikhlaasu lcibaadati, cibaadada la baraxtiriddeeda ah, lilaahi Allah loo barax tiro, waxdahu keligiis xaalu yahay. Wa huwa ikhlaaskaasuna xaquu Ilaahay xaqiisaa calayka korkaaga xaalu haday xaqu. Fa in kaana, hadduu yahay, laa yacrifu alcibaada, cibaado midaan oqoon, iyo walaa anwaacahaa, cibaadada nuucyaalkeedana aan oqoon, fa bayinhaa, cibaadada u caddee, lahu qubuuriga, biqowlika, qowlkaaga ugu caddee, oo aad tidhaahdo: qaala Allaahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: udcuu barya, rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina xaale aatiin kuwa isku dullayna. Rabbigiin barya idinkoo isku dullayna oo dareemaya idinku inaad tihiin fuqara baahan, Allana uu qani yahay. Wa khufyatan mukhfiina, xaalaad qarinaydaan, oo markaad Allah baryaydaan ha qayla dhaaminina. Yaa arxama araaximiin farij cala muslimiin ha dhihin. Yaad u qayliya oo kor howla qayliya, hoos u bari, ha qayla dhaamin. Yaad maqashiini? Ilaah aad baryaydaa ma ahan mid maqan ama dhagool ah, waa ku maqlaa. Addoommada ha ismaqashiin, shirkiga iyo riyaaga istususka iska daa, Allah hoos u bari, hoos u bari. Mukhfiina xaalatiin kuwa qarina. Innahu Allah laa yuxibbu ma jecla almuctadiina dadka xadgudba. Fa idaa aclamtahu, markaad ogeysiido, bihaadaa kan waa maxay? Waa midkaan soo sheegnayoo ah ana adducaa'a cibaada. Kaas markaad ogeysiido ana adducaa'a cibaada, ilaa aayad qur'aanaad u soo sheegtay in Allah amray in asaga la baryo.
Shayga Allah uu amrana macnihiisu waa cibaado ay tahay waajib in Ilaahay lagu caabudo. Weliba xadiidka nabigana ugu dar oo ku yaalla Tirmidiga min xadiidi Nucmaan ibnu Bashiir ugu dar oo Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada. Adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado. Dad Ilaahay barido oo tira Allahu icaafi, waa Ilaahay waa caabud. Haddaad tidhaahdo Allow ihanuuni, Ilaahay waa caabud. Haddaad tidhaahdo Allow jannadaada igeli, cadaabka iga badbaadi, Alla waad caabud. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Adducaau baryadu huwa alcibaada, isagaaba cibaadada. Weliba xadiiska macnihiisu waxay tahay baryada keligiisaaba cibaada. Culamada muslimiintu waxay dhahdeen kaasoo kale waxay la mid tahay xadiidka uu nabigu yidhi alxaju carafa. Nabigaa yidhi xajkoo dhan waa carafa. Xajkuna carafo maahane arkaan kale waa leeyi. Maxaa nabigu u yidhi xajkoo dhan waa carafa? Macnaheedu waxay tahay rukniga iyo tiirka xajka ugu weyn waa carafa. Wa kadaalika cibaado Ilaahay la caabudo rukniga ugu weyn waa inaad alla barido. Sababtoo ah baryadu waxay tusee inaad adiga dacfi qiratay, Ilaahayna awood u qirtay. Baryadu marka waa dhul isdhigid wey, waa cibaado meesha ugu sarreeya, waa cibaado meesha ugu dambeeyey. Waxay tusaydaa adigu dhulka inaad isdhigtay oo aad qiratay faqri, Ilaahay qaninimo u qirtay, adigu tabaryaro aad qiratay iyo dacfi, Ilaahayna awood aad u qirtay. Waa addoonnimadii lagaa rabo rasmiga ahayd baryadu. Saas darteeda nabigu u yidhi adducaau huwa alcibaada. Sideedaba cibaado dhanba waa baryada. Soo xasuusi xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas ee Tirmidi oo Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sa'alta fas'al illah. Markaad wax baryayda alla bari. Idaa sa'alta fas'al illah waida stacanta fastacin billaah. Bal xasuusi, waxaad xasuusidaa salaad walba qofku markuu tuka Ilaahay hor taagan yahay wax uu Ilaahay kula ballama: iyaaka keligaa aan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa aan nastaciinu kaa kaalmo dalbayna. Inaad Ilaahay ka kaalmo dalbataa waa cibaado. Soo ma jeedin? Waa cibaado tii ugu weyneed. Garansii marka inay baryadu cibaado tahay oo ay tahay weliba cibaado tii ugu weyneed inay tahay, taas garansii. Fa idaa aclamtahu, markaad garansiido oo aad ogaysiido bi haadaa arrinkan, arrinkan waa maxay? Ana adducaa cibaada, inay ducadu cibaado tahay markaad ogeysiido, faqul lahu waxaad ku tiraa: hal calimta, ma ogaatay, haadaa kan oo baryadaa cibaadatan cibaado inuu yahay, cibaadada lilahi inay u sugnaatay? War ma ogaatay marka di aayaadka alle aad maqashay, haddaad axaadiistii nabiga maqashay, haddaad macnihii fahantay inay tahayba addoonnimo rasmi ah in Ilaahay la baryaa? War ma fahantay hadda cibaado inay tahay ducadu? Bal weydii su'aashaas. Waa qasab marka inuu sheego. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa: hal calimta, ma ogaatay, haadaa kan oo baryadaa cibaadatan cibaado inuu yahay, cibaadadoo lilaahi Allah u sugnaatay? Falaa budda, waa laga maarmaan, an yaquula inuu yidhahda nacam, war waa ogaa. Aayaadkii Qur'aan haddayba amray in alla la baryo, Nabi Maxamed xadiistii uu ku amray, wixii Ilaah iyo rasuul amraana ay tahay cibaado weliba waajiba, waa ogaaday in alla la baryaa inay tahay cibaado waajiba. Saas inuu yidhahdaa qasaba. U sheeg marka xadiidka kale oo ah waducaau mukhul cibaada. War cibaadadu, war baryadu waa cibaadada dhuuxeediiba. Waducaau baryadu mukhul cibaadati, waa cibaadada dhuuxeediiba. Xadiidkaas waa daciif, Imaamu Tirmidiyaa wariyey, waana daciifiye. Kaas marka ha deliishanta, waxaa deliishada midka kaleo Tirmidiga ku yaalla oo Nucmaan ibnu Bashiir, kaas deliisho oo ah adducaau huwa alcibaada, kaas deliisho, adducaau huwa alcibaada, kaasaa saxiixa. Waxaa deliishata kan Cabdullahi ibni Cabbaas oo Tirmidi ku yaalla oo ah idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Kuwaas saxiixaa deliisho iyo aayadaha kuwaas xasuusi. Faqulna waxaad ku tiraa marka, bal fiiri inaad markaan fahamsiinaan raba. Hadduu fahmay in Allah la baryo oo la weydiisto waxyaalaha addoommadu aysan awoodin, makhluuqu aysan awoodin, keligiis uu awoodo, in asaga layskugu dhuldhiga inay cibaado tahay hadduu dareemay, tusaalahan u soo qaado. Waxaad tidhaahdaa, faqul waxaad ku tidhaa lahu qubuuriga: idaa aqrarta, haddaad qirto, annahaa baryadu cibaadatun cibaado inay tahay, Wa dacowta allaaha, Allah aad barido, leylan habeen, wa nahaaran maalin, khawfan liajli khawfin, cabsi aad ka baqee darteed, wa damacan rajayn aad rajaynay. Fiiri, ilaahay aad wax ka barida. Maalan abaaraad ku hayda, roobaad ka barido habeen iyo maalin, lowna waraab, low roobna si, low roob barakaysanna si, habeenkiiad barid, maalintiiad barid. Ilahay ma caabud, ilahay ma caabud. Yaa dhihi kara ilahay ma caabudin qofkaas? Allowna soo waraab, ilaahow roobna si, habeenkii o dhamaad baryo, maalinkii ood maran baryo, muddan alla bari. Isla ayadii aad habeenkii bal waxaad tiri amuu dhagafudiya Sheekh Cabduqaadir. Kaasaa tiri Sheekh Cabduqaadiro, awliya Allah adeeg, awliya Allahna soo waraabi, shacali mayo, shacali mayo, saadaadkiisu banaayo, sayidina shacali mayo, Sheekh Maxamed shacali mayo, Xasan Macallino, Sheekh Oyaayo, Sheekh Murjaano, na soo waraabi, noo soo gargaara. Haye, cibaado tii hore soo Ilaahay ma aad caabudin. Haye, ma uu shariig yeesho cibaadadii Allah axad kale ma siida qayb ka mida? Qof inkiri kara ma jiro haddii saas loola hadlo, ilaa qof hadda iska mucaanida oo haddii qofkii taagan asaga ma ogtahay, qofku indhameelaysan wax u jeedin wax lagama tusaale, indhameelaysan u jeedin wax kama arkaan. Waa mahmaa Soomaaliya, indhuhu meelaysan u jeedin waxba kama arkaan. Hadday hadalkiisu yahay cansun walow daar, arrintiisu waa cansun walow daar, kaasoo kale marka asaga wax fahmi ma oo hadda qofkaan uu ogya waa diiday, laakiin dadka kale xaq u caddaana. Arrintiisu cansun walow daarad hadday gaadho. Laba nina waxay yidhahdeen aa isku qabteen, wariyaa waxaas waa ri. Markaasuu yidhi warri maahane, waa shimbiran kule. Markaasuu yidhi nakan aan u dhowaani, warse uma jeedi. Waxa weye war waa shimbir ule, shimbir wey, waa taa sur dheeray leedahay, laba lugood kaliya ku taagan, tiridu afaray ku istaagta, soo arki ma? Markaasuu waa ii ri aniga, canzu. Markaasuu nakeen waaba dhegta qaban u tegayna. Markay ku sii dhaweeyeen haada shimbirta. Markaasuu yidhi sow kuma aanan qancin inay shimbirta? Markaasuu yidhi canzun walow daar, hadday xataa haada waa ii ri aniga. Kaasoo kale miyaa wax marka wax lagu qancin karaa? Qofkaasoo kale waa qof aan doonayn inuu wax fahmo, waa qof aan doonaynba inuu wax fahmo. Ma garatay? Qofka tan fahmi waaye marka waa qof aan wax fahm rabin, laakiin xujada ku og adugu, ku og. Bal fiiri, waxaa tusaalaha loo soo qaatay, waxaa leeyahy caawa dhamaad Rabbi baryey, allow roobisi, allow na waraab, war Ilaahay ma caabudi. Waad caabudi soo maaha? Subaxiyad waxaad tihi Sheekh Cabdulqaadir na waraab, awliye Allah na waraab, awliye Allah adeeg aatay. War cibaadadii Rabbi aad u samayday ma la wadaajiyey cid kale? Shirkiyaad ku jirtaa marka. Waa kaasaa shirki, ila shirka waa wadaajini. Labada qofoo wax isla leh soo lama yidhaha shirki, de waa taas. Markaasuu wuxuu yidhi bal tusaalaha sheekh cajaa'ibtiisa, qofka Allah hadduu ka baqa Ilahay abwaab cajaa'ib badan u fura. Fa idaa aqrarta, haddaad qirto qubuuriyo, annahaa baryadu cibaadatun inay tahay, wa dacowta Allah, Allah aad barido, leylan habeen, wa nahaaran maalin, khawfan liajli khawfin, cabsi darteed aad u barido oo aad cabsayda haddaadan baryin, ila Ilaahay qofkan caabudin waa cadaabaa, wa damacan liajli damac, rajayn darteed oo inuu wax ku siiyo aad rajaynaydo haddaad u barido, uma dacowta fiiri, uma markaas kadib dacowta aad barido fii tilka alxaajati dantaas nebiya nabi aad barido, ow kayrahu ama nabi qayrkiisa owliyadii aad barido, hal ashragta ma u shariig yeeshay fii cibaadati illaah? Hal ashragta ma ugu shariig yeeshay fii cibaadati illaah, Allah cibaadadiisii, hayrahu alla qayrkiis ma ugu shariig yeeshay oo ma la wadaajiday? Shariig yeelin waa la wadaajin, la wadaajin weeye ee wadaaga Ilaahay ma u samayda horta? Waa sabiil, shaki male. Hal ashragta ma la wadaajiday fii cibaadati illahi, ilahay cibaadadiisii kayrahu? Falaa budda waa laga maarmaan an yaquula inuu yidhahdo nacam, alla ilahay inaan shirki sameeyey. Waa qasab inuu yidhahdo hadduusan ahayn warkiisu canzun walow taara, haddaysan arrintiisu ahayn waa qasab. Tusaale kale u samey haddana waxaa leedahay tusaale, Ilaahay baa amray in xoola loo qalo isaga dartiis, Ilaahaa amray. Hadaad amarkaas qaadato oo maalinta ciiddaa aad xoolinta soo qabata qasho tacdiiman lilaah, Ilaahay adoo ku weyneynay, Ilaahay ma caabud? Nacam.
Haddaad tidhaahdo sheekh hebelan u qalaa asna tacdiiman lahu, weynayn aad weynaynaydo, weynayn isaga aad weynaynayda ugu qasho, ood isleedahay haddii loo qalo, fiiri, Ilaahay markaad u qalaydo maxaad isleedahay? Waxaad isleedahay haddaadan amarkiisa qaadan dhib adduun iyo dhib aakhira ama kugu dhaca. Haddaad amarkiisa qaadatana adduun iyo aakhira amaad liibaan ka gaartaa. Ilahay markaad wax u qalayda saasaad isleedahay, waa khawfan wa damacan, waana ka cabsay. Waxaad isleedahay amarkiisa haddaad dayacdo ama dhibaata kugu dhacda adduun iyo aakhira. Haddaad amarkiisa qaadatana waa rajaynay Allah, soo maaha? Haddaad inta xoola soo qaadato, abaaraa dhacday, war abaaraa dhacday, war qabuurahan agteennaa xoola ku qalna layidhi, kaasaa inta 10 la soo qabtay ama sumal iyo sabeen iyo ceesaan aa lagu gowracay qabriga agtiisa. Soo ma jeedi? Khawfan aa loo qalaa, waxay sida haddaan la qalin ama abaartu dheeraato. Damacan rajayn la rajaynayaa loo qalaa, waxay sida xoolaha marka lagu aqalo roob amuu yimaado. Soo ma sow shirki maahan oo cibaadada Ilaahay uma aadan sharig yeelin. Taasuu raba haddana inuu tusaaleeyo. Wuxuu yidhi faqul lahu, waxaad ku tidhaa, idaa calimta, haddaad ogaatay qubuuriyo, biqowlillaah, Allah qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi fasalli tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar gowrac, lirabbika, rabbigaa u gowrac. Ilaaha amray rabbigaa u tuko, rabbigaa wax u gowrac, waa amar Ilaahay. In loo tukado Ilaahay sow cibaado maaha? In loo gowracana waa cibaado. Ilaa waa laba amaro isku xigta. Labada amaroo Ilaahay amro isku xigta miyaad dhihi kartaa midna waa xaq midna ma ogoli? Ma dhici karto, ma dhici karto. Sidaas darteed xadiis saxiix Muslimka nabigu nacaladay qofka Ilaahay qayrkiisa wax u gowraca. Lacana Allaahu man dabaxa liqayr illah, waa xadiis saxiix Muslimka. Nacalad Allaha ku rido, naxariistana Allaha ka fogeeyo qofka Ilaahay qayrkiisa wax u qala. Maxaa yeele waa cibaado, tacdiiman wa taqaruban in wax loo qalaa. Marka haddaad ogaato amarkan Alle oo Alle amray in asaga loo tukado waxna loo qalo, wa adacta Allaaha, Allaah aad addeecdo, wa naxarta lahu, Allaah aad wax u qasho, hal haadaa arrinkaas cibaadatu mayi? Waad ogaatay Allah inuu ku amro yidhi waxa la qalo, waa addeecday oo udxiyadii inta soo qabatay aad qashay, Ilaahay weyna ma caabudi? Shaki male inaad Ilaahay caabuday. Cibaado soo ma aadan samayn? Wax shakiya male. Haye, isla ayadiiad marka aad cid kale u samayda, fiiri, falaa budda, waa laga maarmaan, an yaquula, yidhahdo nacam. War amarka Alle markaad ogaato Alla yidhi fasalli lirabbika wanxar, Allana aad addeecdo, wa adacta Allah, aad la addeecdo, wa naxarta lahu, aad wax u qasho, hal haadaa arrinkaas cibaadatu cibaado maye? Falaa budda, waa laga maarmaan, an yaquula, inuu yidhahdo nacam, waa cibaado. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, idaa naxarta, haddaad wax u qasho, limakhluuqin makhluuq, nebiyin nabi haddaad wax u qasho, oo jinniyin ama aad jinni u qasho, ama aad jinni u qasho. Soo ma jeedin meeqa jinni wax u qasho maalinta? Wax alla waxaad maqlayda mingis, mingisleydu jinniyahay caabudaan ay wax u qalaan, oo weliba khawfan wa damacanay wax ugu qalaan, cabsi ay ka baqayaan isleeyihin haddaana u qalin dhibaata idinkaga imaanay, iyo rajayn la rajaynayo isleeyahay marka loo qalo nacfiya laga helay. Waa lala ballamaa, waa lala hadlaa jinka, way la hadlaan shayaadiin weeye jinkay caabudaan dadka mingisleyda, dadka waxyabareeya, fiquburaalaha. Waxaas aad maqlaydoo dhan waa dad jinka caabuda, waa dad jinka caabuda. Markan fiiri, idaa naxarta, haddaad wax u qasho, limakhluuqin makhluuq, nebiyin nabi haddaad wax u qasho, oo jinniyin jinni, oo kayrihimaa qayrkood, hal ashragta, ma la wadaajiday, fii haadihi lcibaadati, cibaadadaas oo wax qalidda ah, hayrallaahi, alla qayrkiis ma la wadaajiday? Shirki ma samayday? Falaa budda, waa laga maarmaan, an yuqira, inuu qiro oo wayaquula, uu yidhaahdo nacam, alla ila shirki weeye dii Ilaahay qayrkiis wax loogu qalo tacdiiman wa taqaruban, weynayn iyo ugu dhowaansho. Waqul lahu, waxaad ku tira aydan noqoshee, wax mid kale u sheeg. Waqul, waxaad ku tira, lahu qofkii aydan noqoshee, almushrikuuna, mushrikiintii, aladiina mushrikiintii nasala uu ku soo degay fiihim dhexdooda alqur'aanu qur'aanka, hal kaanuu ma ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda almalaa'ikata? War malaa'igta ma caabudi jireen oo ma soo ogaanay aayadaheedii? Darsigeeni shalay ma ku soo ogaanay Aayaad qur'aanoo sheegay inay malaa'igta caabudi jireen. Nacam. Wasaalixiina, saalixiinta ma caabudi jireen oo magaciisa hooyadiis iyo magaciisa ma caabudeen? Walaata, ninkii laatahayo saalixaa ma caabudi jireen? Wa kayra daalika, intaas qayrkeed ma caabudi jireen? Aayaadkiiba ku ogaatay. Falaa budda waa laga maarmaan an yaquula inuu yidhaahdo nacam, ha waa ogaaday inay mushrikiintu caabudi jireen malaa'igta, saalixiinta, nabiyaalka, Laata oo nin saalixa ah iyo qayrkood. Faqul lahu, waxaad ku tira marka, wa hal kaanat miyay ahayd cibaadatuhum mushrikiinta caabudidooda iyaahum saalixiinta ay caabudayeen ilaa fi ducaa'i tuugid ay tuugayeen maahane, wa dabxi gowrac ay xoola ku aqalayeen maahane, waliltijaa'in u ciirsi iyo tala saarasho ay u ciirsanayeen maahane, iyo wanaxwu daalika, intaas wax lamida. Intaas waxaana miyay u samaynayeen? Waa u qalaayeen xoolaha, waa tuugaayeen, waa dawaafaayeen, waa tala saaranaayeen. Intaas waxaan ahayn miyay ahayd? Inta aad maanta qabuuraha u samaynaydaan, war intaas waxaan ahayn miyay ahayd waxay samaynayeen? Wa ilaa fahum mushrikiintu, wa ilaa dhanka kale fahum mushrikiintu muqiruuna kuwa qiranay ahaayeen annahum waxa ay caabudayaan cabiidu Allah addoommadiisa inay yihiin. Waa qirnaayeen malaa'igta, nabiyaalka, saalixiinta, dhammaan waxaan ay caabudayaan addoommo alle inay yihiin ay qirnaayeen. Wa ilaa fahum mushrikiintu muqiruuna kuwii qiran ayay ahaayeen annahum waxa ay caabudayaan cabiidu ilaahay addoommadiisa inay yihiin, wa taxta qahrihi ilaahay qasbidiisa inay ku hoos jiraan oo dad addoommo ilaahay maamulo ay yihiin. Waxaan ay caabudayaan malaa'igta, nabiyaalka, saalixiinta inay maamulka ilaahay ku hoos jiraan oy addoommo ilaah yihiin, saasay qirnaayeen. Annahum kuwa ay caabudayaan cabiidu Allah addoommadiisa inay yahay qirnaayeen, wa taxta qahrihi ilaahay qasbidiisa inay ku hoos jiraanay qirnaayeen. Waxay kaloo qirnaayeen wa anna allaaha Allah huwa Allah alladii kii inuu yahay yudabbiru maamula alamra arrinka. Walaakin dacow mushrikiintu waa baryeen hum saalixiinta. Walaakin dacow mushrikiintu waa baryeen hum saalixiinta, waltajaw waa u ciirsadeen ilayhim saalixiinta xaggooda u ciirsadeen oo waa cuskadeen liljaahi jaaha dartiis. Waxay is yidhahdeen saalixiintan ilahay agtiisay jaah ku leeyihin, ilahay agtiisa idinkaga ergeyn, intaasa islahaayeen ee isma lahayn ayagaa wax maamula. Liljaahi jaaha dartiisay ugu ciirsadeen, washafaacati ergeynta darteeday ugu ciirsadeen. Wa haadaa arrinkaasuna daahirun waa mid cad jiddan, si dhaba u cad inay sidaas kaliya arrintu aheed. Wa haadaa arrinkaas daahirun jiddan, si dhaba u cadi. Fa in qaala hadduu ku yidhaa marka atunkiru shafaacata rasuulilah. Marka fiiri warkoo dhan khulaasadoodu waa maxay? Waxay doonayaan waxaan cibaadada oo ay u samaynayaan saalixiinta inay magaca ka beddelaan. Sideedana meesha xaqiiqadu ay ku dhacdaa waa shayga musamaha, alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Meesha xukunka laga fiiriyaa waa shayga xaqiiqadiisa, waa shayga xaqiiqadiisa. Shayga xaqiiqadiisa magacoo laga bedelo waxba ka bedelima. Alcalaamatu Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa faa'iidada badan Badaa'ic alfawaa'id juska labaad safxada 235 hadal cajaa'ib badan ku yidhi. Wuxuu yidhi fiiriye, fa shirku shirki waalkufru gaalnimo huwa shirkun wa kufrun, shirki weeye waa gaalnimo, lixaqiiqatihi xaqiiqadiisuu shirki iyo gaalnimo u yahay, wa macnaahu macnihiisuu gaalnimo u yahay, laa lismihi magaciisa dartiis shirki iyo gaalnimo uma ah, iyo wa lafdihi. Shayga camalka shirkiga ah, camalka kufriga ah wuxuu gaalnimo u yahay waa xaqiiqadiisii macnihiisa ee magaca kaliya maaha, magaciisa maaha. Wuxuu yidhi faman sajada, tusaalaha u baxshay bal fiir Ibnulqayim, faman sajada qofkii u sujuuda limakhluuqin makhluuq oo waqaala yidhahda haadaa laysa bisujuudi, oo waqaala yidhaahdaa laysa haadaa bisujuudin lahu, war sujuud ma ahan aan asaga u sujuudayo, haadaa khuduucun waa xoogaa u khuduucid weeye, Hoos isku dhigid weeye. Wa taqbiilu lardi biljabha, war wejigan uu dhulka ku dhunkoonayo iska saara ee aniga sujuud igama aha. Makhluuqu u sujuud, shiiqiisii u sujuud ama makhluuq kale ama meyd. Markaasuu yidhi maya, sujuud alla kale iskale, anigu oga arrintaanu sujuud igama aha, xoogaa u khuduucida iga iyo xoogaa dhuldhunkoosha. Wejigan uu dhulka dhigaye waa weji dhuldhigida, sujuud ma aha hadduu yidhahdo. Wejiga unbaan dhulka u dhigaye oo xoogaa waa ku khuduucaayeye, aniga u sujuudi maa. Haadaa ikraam, war waa iga karaamayn, karaamayn weeye, aniga waa ku karaamaynee ku caabudi maa, waan u sujuuda. Wuxuu yidhi lam yukhrij ka bixin maa bi haadihi alfaadi magacyaalkaas can kownihi inuu yahay sujuudan liqayrillah, ilaahay qayrkiis u sujuuda inay tahay. Magacyadan uu ku magacaabahu leeyahay waa iga khuduuc, waa iga karaamayn, waa iga dhunkoosho, magacyadaas ma ka bixinaya? Ma ka bixinaya. Maxaa magac tara? Wuxuu yidhi wakadaalika man dabaxa lishaydaani, sidoo kale waxaa qofkii shaydaan wax u qala, siday waxa weeyaan mingisleyda, wadacaahu shaydaanka tuuga oo yidhaahda dhibkaagii la aragya dheeftaada ha la arko, wastacaana bihi asaga magan gala oo uu yidhi haye sii daa miskiinkan wankaagi waa kana, wa taqarraba ilayhi asaga ugu dhowaada bimaa yuxibu waxa uu rabo shaydaanku oo xoola in loo qalo faryaray loo soo gado ah, faqad cabadahu qofkaasu shaydaanu caabuday, uu shaydaanu caabuday. Wa in lam yusami daalika cibaadatan, yuusami cibaado ku magacaabi. Hadday rabo magac kalaa loo bixiy, xeradan awliyada ah layska yidhah dil rabo xera meeshaan awliyada waxaa ku taalla dadka jinnoolayaalka xoolaha loogu qalo, magacaas iska sii, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Xera shaydaanka lagu caabudaa meeshan ku taalla wey xaqiiqadu. Magacaas waxba tarima dad jinnoolayaal ah oo shaydaanka caabudo mingisleeye, dad shaydaanka caabudo, dad badan Soomaali jaahilnimad waxaad ku garan kartaa ka buuxda. Dad badan haddii la yidhaha meel shaydaanka lagu caabudo, ummad Soomaaliya shaydaanka caabuda yaa arkay? Dadaada weligayba maaha. Ummad Soomaalida shaydaan caabudaa weligay maar qaadayo. Taas maxay ku tusaydaa? Dad diintooda ka jaahila inay yihiin. Meeqa xeruu yaqaanoo jinnoolayaal, meeqa xero oo mingisleey yaqaan qofkaas? Waxaa dhacda saddex afar inuu yaqaan. Wa maca daalika haddaad tidhaahdo niyo meelaha ma ku aragtay xero oo dad Soomaaliya shaydaanka caabuda joogaan, wuxuu ku leeyay maya, Soomaaliya shaydaan ma caabuda uu ku leeyay. Taas waxay ku tusi diinka ilahay si uga fogaadeen dadku. Dhammaan waxaas waa shayaadiintay caabudaan, waa dad shaydaanka caabuda. Magac laga bedelo ama migis u bixi ama fiqi buraale u bixi ama wadaadda u bixi, magacaad u bixida ama calaley u bixi, magac waxba ka tarima mar haddii xaqiiqadii meesha taalo. Sidaas weeye. Marka arrintaas waa inaad dareensiidaa. War magaca ma ahan arrintuye, war magacaa bi'in waaye waad hoogtay, wuxuu waa xaqiiqada. Magac waxba ka tari ma arrinta. Mar haddii xaqiiqadii meesha taallo magac waxba tari ma. Soo ma jeedin? Fa in qaala hadduu yidhaahdo atunkiru adugu ma waxaad inkiree shafaacata rasuulillahi, rasuulka ilahi shafaacadiisa sala allah alay. Hadduu ku yidhahdo shafaacada rasuulka inkire adugu, shafaacada rasuulka miyaad inkire? Wa tabarra'u, war ma ka beri noqona minhaa shafaacada? Ha lays ogaado maante, shafaacada Nebi Maxamed ma inkire oo ma ka beri noqee hadduu ku yidhaahdo, faqul waxaa tira laa unkiruhaa, inkiri maa, walaa atabara'u minhaa, ka beri noqon maa. Shafaacada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam inkiri maa, ka beri noqon maa, bal iskaba daaye, huwa nabigu ashaaficu waa midka shafeeci doona, almushafacu weliba shafaacadana laga aqbalaa. Wa arjuu waana rajaynaa shafaacatahu shafaacadiisa oo kuwuu shafeeca in ilaah igu daro aanba rajaynaaba. Walaakin shafaacatu shafaacada kulluhaa dhammaanteed lilaahi allahay u sugnaatay, kamaa qaala allahu tacaala sida alla yidhi quldha nabiga suubano lilaah allah keligiisay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaan xaalay. Markuu ku yidhahdo war balkaale, war annagu shafaacadoonaan nahaye, shafaacadoon aan annaguna yaa ee adiga ma shafaacadaad inkirayda beri ma ka tahay haddaan isla ogaani nabiga shafaacadiisa? Waxaad tidhahdaa subxaana allah, war shafaacada nabiga inkiri ma, nabigu aakhire waa shafeeca, weliba waana laga aqbala, ila Bukhaari Muslim bay ku taala, waa shafeeca waana laga aqbala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu igu daro kuwa nabigu u shafeeca sala allahu calay wasalam.
Saasaan Ilahay ka rajaynaya. Laakiin shafaacada maahan wax uu nabigu iska leeyahy qofku doono siiyo, Ilaahaa keligiis iska leh. Saas darteeda Ilaahaa u idmaa, wuxuu leeyahay dadka sidaasa u shafeec. Ma ahan in la leeyahay shafeec ciddaa rabta u shafeec, wax jira ma. Shafaacada waa wax Allah iska leeyahy. Sidaas darteeda waa in qofku kala gartaa shafaaca shirkiya iyo shafaaca sharciya, waa inaad kala taqaan. Shafaacada shirkiga waa midii mushrikiin carab lagu haystay, waa midda gaalada lagu haysto. Oo waa maxay? Waxay samaynayaan cibaaday u samaynayaan saalixiintii, malaa'igtii, xoolay u qalayaan, waa dawaafayaan, waa tuugayaan. Markaasay leeyihin ha waa shufacauna cind Allah, shafaacan ka doonayna. Soo ma jeedin? Oo markay cibaado u sameeyaan isleeyihin way nin ergeynayaan. Waa midda qubuuriyiintu samaynayaan, waa middaas gaalnimada. Fiiri, maantoo dhan Sheekh Cabdulqaadir uu ku haya madad yaa Jaylaani akiifnaa yaa kawfo soo gargaa uu leey, waa qayliya, waa u qalaa, wixiisa ka diyaar, caawna mu ku wardine. Asaga markuu saas u sameeyo wuxuu isleeyahay adna bariyuu kuu shafeeca. Waa midii gaalada, waa hal dariiq. Shafaacada sharciga waa maxay? Inaad Ilaahay keligiis caabuddo, keligiis ku xirnaato, keligiis tala saarto, nabiga aad jeclaato sala Allah alay slam, saalixiinta aad jeclaato, nabiga aad raacdo dariiqiisa, wax alla wuxuu nabigu jeclaa aad jeclaato, wuxuu samee ku yidhi aad samaydo, wuxuu ka har ku yidhi aad ka harto, nabiga aad dariiqiisa ku dadaasho. Soo ma jeedin? Markaas shafaacada nabigu shafeeca Ilaahay aad ka barido oo tira Alla ugu darku u shafeeca, ilaa Allah iska leh. Shafaacadaas waa shafaacada sharciga. Qofka helaana waa halkaas qof, waa qofkaas muwaxidka oo Ilaahay weyna ku xirnaada oo aan cid kale cibaado u samayn, nabiga jeclaado ku dayda, waa qofkaas qofka hela. Marka waa inaad shafaacada shirkiyada ah iyo shafaacada sharciyada kala tahay. Shafaacada shirkiyada waxay moodeen inay la mid tahay midda adduunyada, midda aakhira. Adduunyada haddaad rabto qofaad dan ka leedahay, adoon kaas la hadlin aad waxa weye mid kaleeto isleed agtiisu wax ka gooya, alea niyo dantaasan kale kaala ilaa dhamay, ayadoo loo sheegina la aada war waa kugu soo soconna, xataa loo sheegma danka maxaa yeelay maya daweyna kale waa kugu soo soconna naqaab. Markaasuu leeyahay ninkaanan wadaa ama gabadhaanan wadaa, qofkaanan wadaa, dantaasaa laga leeyahay, waxaan rabnaa maanta inaad fulido. Soo ma jeedo? Khalaas wuxuu leeyahay maanta adiga haddaad ma wado waxba qabteen, laakiin bis wey. Taas waa midda adduunyo. War aakhire saas kama jirto. Hal axad, laa malag walaa nabi mid dhihi kara waxa weye Ilaahay qofkan wax u qabo, wax cadaab ka badbaadi ayadoon Alla u idmin ma jiro. Mid uu Ilaahay leeyahay kaas uma naxariisteen madaxaagaan ku daynayana ma jiro, ma jiro, ma jiro. Ha ka yaabo labada shafaaco kala garo. Meesha gaalnimada iyo tawxiidku ku kala leexan waa halkaas kala garo. Marka waxaad tidhahdaa hadduu ku yidhaahdo atunkiru, ma waxaad inkire shafaacata rasuulillaah, rasuulka Ilaahay shafaacadiisa sala allahu calayh wasalam, watabara'u, warma ka beri noqone minhaa shafaacada? Faqul waxaad tidhaa laa unkiruhaa, shafaacada nabiga inkiri maa, walaa atabara'u minhaa, mana ka beri noqonaa, bal iskaba daayo, huwa rasuulka sala allahu calayh wasalam ashaaficu waa mid ka ergeeya, almushafacu oo ergadana laga aqbalo. Wa arjuu waxaan rajaynaa shafaacatahu ergayntiisa, walaakin ishafaacatu shafaacada kulluhaa dhammaanteed lilaahi Allahay u sugnaatay, kamaa qaala Allahu tacaala sida Alla yidhi quldhe nabiga suubanow lilaah Allah keligiisay u sugnaatay ashafaacatu ergaynta jamiican dhammaan xalay. Bal fiiriya aayadda, lama dhihin shafaacada Allah leh. Qof kastoo wax yar ajrubigii ka fahmi waa fahma, ma aha macnuhu shafaacada Allah leh, waa shafaacada Alle keliya hale wey. Yidhi maxaa la soo hormariyey? Qabarkii. Lilaah qabarkii la soo hormariyey, mubtadiin gadaala loo dhigay ashafaacatu. Taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasb. Khabarkiiya la hormariyey, lama dhihin shafaacada Allah leh, ee waxaa la yidhi shafaacada Alle keligiisaa leh. Maxaa Allah leh haddii la dhihi lahaa waxaa dhici kareed mid kaleeto inuu yidhaahdo garta inuu Alla leeyahay, laakiin hebelna waa la leeyahy. Si aan loo dhihin Alla wuxuu yidhi waa Allah keligiis leh shafaacada. Alla isagu ma ergeeyo, subxaan Allah, ogaada, isagu ma ergeeyo, cid wax kama soo dhameeyo, isagaaba koonka maamulaba. Ee macnaheedu waa maxay? Cidda ergeynayda waa in Alla u idmaa.
Inta ergeynayda waa in Alla u idmaa. Qofaan Alla u idmin ma ergey karo oo uma soo ergey karo Alle xaggiisa. Alle xaggiisa uma soo ergey karo qofaan Alla u idmin. Saasaa loola jeeda. Ee Alla ma ergeeyo asagu, cid uma ergeeyo, asaga wax walba gacanta ugu jira. Soo uma jeeda? Qul lilaah, Allah keligiisay u sugnaatay ashafaacatu ergeynta jamiican xaalo ay dhan tahay oy dhammaan tahay. Lahu mulku samaawaati walard. War cirayaalka iyo dhulyaalka mulkigooda saa kaliya iskale, mulkigaasayna ka mid tahay shafaacadu. Walaa takuunu, shafaacaduna ma dhacaydo. Walaa takuunu, shafaacaduna ma dhacayso ahaanee ilaa min bacdi idni illaah, ilahay idankiisa ka gadaal maahan. Ma ahan shafaacada aakhiro midda adduunoo kale oo aad cidda aad dan ka leedahay qof ciddaas agteeda qiimo kalu ay ku aadaydo isagoon idmin. Malag, nabi, weli, cid dhihi karta Ilaahu hebel u naxariiso ma jiro iyadoon Alla u idmin. Waa in Alle fiiri uu Alla doono qofkan loo laga ergaynayo inuu u naxariisto Alla doono, raalliyu ka noqdo. Midkaan ergaynayana inuu sharfuu rabo, karaameeyo oo uu ka dhigo qof madaxiisa jannada lagu helo. Labadaba asay gacanta ugu jirtaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay ergee adiga, waxaadna u ergeynaa saas iyo saas dadka ah bis. Ma ahan ergeeye dadkaaga la soo bax maaha. Ila meesha lagu hoogay moogtay dadaa waxay moodeen aakhire inay la jirto jamaacadaada la bax. Markaasay leeyihin aniga sheekh hebelan ku xidhanahay, silsiladaasaan haystaa, hadhow aakhire marka la tago shiiku waa shafaaca, jamaacadiisu la baxa. Haa, jamaacadiiskiidato isjanno geyda, Allah naga dhigo. Saasay leeyihin. Markaasi waxay moodeen hadhow aakhire inay leeyahay haye shiikh adigu la bax intaada daf daf ha aawe aawe xerti soo bax. Laa ilaaha illa anta. War waa hoogta, war waa kaa lunsanta, war ceel bay kaaga dhacda. Subxaan Allah. War mugdiyaad ku socotaa, far mugdiya laguu fiiqay, far mugdiya wallaahi laguu fiiqay, derbigaadna madaxa ku dhufanaya. War waa arrin khatara. War qof maradiisa waa qaawan yahay shiiqaa lagu sheega aakhiro. Markaasuu calaacalahu leey nafsii nafsii, ilaahu naftaydu leey, nafsii nafsii uu leey. Hooyadiisuu ka carara, aabbihiisna waa ka carara. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibati wa baniih. Hooyadiis ninka ka cararay makuu istaagaya adiga? Yaa subxaan Allah. War ha isku hadlayn xarig cilma gaaray. Arrintaanu sheeke ayaa adduunka ugu wada socdo waa, laakiin aakhiro waxba kama tarayso. Xarig qaran roceel waa ku geliyaa, kaama sabixiyo. Mogta haddii hoos lagu sii wado waa hoosaad u socotaa, xarig waa ku gey kara, laakiin haddii lagu jiida culayskaaga qabsaa gow ma garan. Marka hadda sheeke lagu wada socon kara waa jamaacada, maasha Allah. Aakhiro markii la tago shiiqa waxaa la leeyahay jamaacadaada la bax, markaasuu gacmaha qabsaa, dadkan shiiq lahayna hoogay, shaydaanay raacaya. Waa sheeke adduunka lagu wada soconaayo, ma garat, oo laysku cuno, laakiin aakhiro waxba kama gasho arrintaas, waxba kama gasho. Ee ha ku hoogi oo intaan waagu kugu baryin, hadda waagu ha kuu baryin. Kitaabka Alle waaga ha kuu baryin, sunnada nabigu waa inay waaga kuu barido intaan xaqiiqadu waaga kuu baryin. Xayla xagga haddii waagu kuugu baryo waxba ma qabsan karti, waa un iska calaacab. Subxaan Allah. Walaa takuunu, shafaaca ma ahaato ilaa min bacdi idniillaah, Allah idankiisa ka gadaal maahane. Kamaa qaala, sida Allah uu yidhi, caza Allah haalib ah wajalla Allah weyn. Ilaa wuxuu yidhi man daa, waa kuma alladii qofka yashfacu ergey kara cindahu Alle agtiisa ilaa biidnihi, asagoo idankiisa maahane. Bal fiiriya, waa istifhaam inkaari ah, carar weeye, carar weeye qofka ergeeya. Balays sheego, ha yidhahda anaa ergeyna, ayagoon ilaah u idminoo dhihin ergey. War qofka ergey karo bal madaxa kor u qaad. Yaa waa cidda dhihi karta waa aniga? Ma jirto, wallahi san jirin. Man daa waa kuma, ha is sheego, ha is sheego, alladii qofka yashfacu ergey kara cindahu ilaahi agtiisa ka ergey kara ilaa biidni, idankiisa inuu ku ergeeyo maa ma jiro wey. Walaa yashfacu, taas marka waa maxay? Midka ergeynaya rajo lagama qabo ilaa loo idmo inuu ergeeyo. Weliba muhiim waxa ah, Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan raqamka 6975. Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan xadiidka raqamkiisu yahay 6975. Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu sheegaya shafaacada inuu marka loo idmo, ma ahan in la leeyahay xarigaa furana cidda rabto soo qabso. Wuxuu yidhi uma ashfacu, waan ergaynaa, fayaxuddu lii xaddan, Ilaahay xadu ii samayna. Wuxuu leeyahay waxaad u ergey kartaa sidaas iyo sidaas dadka ah bis. Fiiri, fayaxuddu lii xaddan, xadiiskaas u fiirsado. Fayaxuddu lii xaddan, Ilaahay xadu ii samayna.
Wuxuu leeyahay dadka noocaasa u ergey, cid kale uma shafeeci kartid. Fa udkhiluhum aljanna, dadkaasaan jannada gelinahay oo ilaahay ii diray. Arrintu marka ilay gacanta ugu jirta Allah yidhi hebel hebel dadkaas sidaasa dadkaas u ergey. Sifaada la siina, tilmaana la siina, maahan qofkaad rabto, maahan saaxiibka, maahan nin jeclaysi, maahan qaraabo. Hadduu qaraabo inta soo qabta janno geynka adeerkiisu geyna oo 10 sano oo uu tawxiidka faafinaya difaacayay awal la soo koriyey Abi Taalib, ma ujeeda? Taasaa dhici lahayd oo jannada geylahay. Fayaxuddu lii xaddan, xadaa ilaahay ii dejinahu nabigu sala allahu calay wasalam. Soo ma jeeda? Marka waa noocaas. Waxaa soo haray horta midka ergeynaya sow ma aanaan ogaan ilaa ilaah uu fasaxo inuusan ergey karin. Kan loo ergeynaya kaad rabto soo qabsamaana waa dad ilaah raalli ka noqday oo tawxiid ilaah raalli uga noqday. Ahlu shirkigu kuma jiraan. Waxa og ahlu shirkigu meel ka soo geli maayo shafaacada nabiga. Fiiriya, hal meel ka soo geli maayaan. Qofkii shirki ku dhaco shafaacada nabiga adaa iska hoojiyey, adaa iska hoojiyey. Fiiri marka, walaa yashfacu ma ergeynayo rasuulku sala allahu calay wasalam fii axadin qof uu ergeyn maa ilaa min bacdi an ya'dana allah, allah markuu u idma ka gadaal maana fiihi qofkaas. Tii hore xay aheed horta maba ergeynayo ilaa layna ergee, waa in layna ergee. Marka ergey la yidhaahdana qof aan la dhihin u ergey uma ergey karo. Tanna waa saas, qof aan loo idmin waa mid fayaxuddu lii xaddan ah. Walaa yashfacu rasuulku u ergeyn maa fii axadin qofka ergeyn maa ilaa min bacdi an ya'dana allah, allah markuu idmo ka gadaal maahan fiihi qofka. Kamaa qaala allah, sida allah uu yidhi caza allaa qaalib ah wajalla allaa weyn. Ilaa wuxuu yidhi asagoo weliba malaa'igta ka hadlaa, malaa'igta. Walaa yashfacuuna malaa'igtu ma ergey karaan ilaa liman qofay u ergey karaan irtadaa ilaah raalli ka noqdo. Qof ilaah raalli ka yahay oo ilaahay asagu jecel yahay inuu u naxariisto, qofkaasay malaa'igtu u ergey kartaa, qof kale ma u ergey karaan. Qofka marka loo ergeyna waa qof ilaah raalli ka noqday. Ilaahayna muxuu raalli ka yahay? Ma tawxiid mase shirki? Walaa yardaa licibaadihi alkufra, ilaahay kufri iyo shirki raalli kama ah, tawxiidu raalli ka yahay. Markaasuu ku yidhi shiikhuna wa huwa allana laa yardaa raadi kama ahan ila tawxiida, tawxiid ma ahan. Wa huwa allana laa yardaa raalli kama ahan ila tawxiida, tawxiid maahane, wax kale ilaahay raalli kama ahan. Kamaa qaala allah, sida ilaahay baa yidhi caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn. Waman yabtaqi qofka raadiya hayra alislaami, islaamka qayrkiis, ilaa shirkigu islaam maaha, islaamku waa tawxiid iyo ikhlaas, shirkiguna waa ka soo horjeeda. Waman yabtaqi qofka raadiya hayra alislaam, islaamka qayrkiis, diinan min jihati diin, xagga diin ahaan qofka u raadiya, falan yuqbala minhu, ma laga aqbalayo, ma laga aqbalayo. Halkaas waa inaad xasuusataa xadiiskii saxiix bukhaariga, xadiidkii saxiixbukhaariga ee raqamka 99, xadiiska saxiix bukhaariga min xadiis Abi Hurayra raqamka 99. Abu Hurayre ayaa weydiiyey qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kastoo banu aadana xadiiskaas in la xifdisiiyo wey. Dadka waxaa gaalnimada ugu jiidaya waa shafaaca raadin. Shirkiga waxay ugu daadanayaan shafaacay raadayeen, waana midii mushrikiinta hore ugu dhaceen. Shafaacada nabigana waxaa lagu waayaa shirkiga. Xadiidkaas marka qof walba in la xifdisiiyo wey saxiix bukhaariga, oo xataa Ibnu Abi Jamraha mukhtasarkana ku yaala, soo ma jeedin. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigaan weydiiyey sala allahu calayh wasalam, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulka ilaahayo, shafaacadaada yaa ugu nasiib badanoo helaya maalinta qiyaamaha? Fiiri, waa su'aal aad u muhiim ah, ilaa qof kastoo muuminu waa jecelyahay shafaacada nabiga inuu helo sala allahu calay wasalam. Dariiqii lagu heli lahaa marka nabigu inuu noo caddeeya u baahana, yaa waayo qofka ugu guulayso og shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Faqaala nabigu fiiri, su'aashan waa la yaab, maxaa yeele su'aasha su'aal caadiya maaha, ilaa dadka shirkiga ku dhaca waxay ugu dhacaan shafaaca raadin, soo ma jeedin? Nabigu su'aashan marka su'aal weyn inuu tuur sheegay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, laqad danantu yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow waa kuu malaynayey anlaa yas'alunii inuusan i weydiinayn can haada alxadiidi, xadiidkaas, awalu minka, qof kaa horreeya oo malaynayey.
Xadiidkan muhiimadda uu leeyahay inaan qof kaaga soo hormarayn waa u malaynaayey. Waxaana ugu maleeyey yidhi limaa shay dartiis ra'aytu aan arkay oo min xirsika dadaalkaaga cala alxadiid aad ku dadaalaydo, saad xadiid iyo cilmi ugu dadaalaydo, dadaalkaaga waa u malaynaya xadiidkan inaan lagaaga soo hormaray. Ilaa dadku kale dadaal badan, dadka ugu dadaalka badan xadiidka xifdintiisu ahaa Abu Hurayra. Marka wuxuu yidhi dadaalkaaga qiimihiisa waa u malaynaya xadiidkan xadiid weyne inaan lagaaga soo hormaray, waa u malaynay. Soo uma jeedin? Nabigu markaasuu sheegay shafaacada nabiga dadka ku guulaysaa. Bal fiiri, ma qubuuriyiinta mise waa muwaxidiinta? Nabigu wuxuu yidhi ascadu nnaasi bishafaacati, aniga shafaacadayda dadka ugu nasiibka badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, man qof weeye qaala yidhi laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allahu allah ma ahane, khaalisan xaaluu ka barax tirayo min qalbii qalbigiisa. Waa inuu barax tiro usan wax ku daray. Ma ahan carabka kaliya maaha, qalbiga xaqa carabka inta ka yidhaahdo qalbigana waa inuu saas ka caqiideeyo. Khaalisan min qalbi oo min nafsi, asagoo naftiisa ka barax tirayo cidna ilahay wax ku daray. Waa kaasa qofka shafaacada nabiga helaya sala allah. Idan shafaacada nabiga maxaa lagu helayaa? Altawxiid waalikhlaas. Maxaa lagu weynayaa? Ashirku waalkufru waalbidca. Saasaa lagu weynaya, saasaa lagu weynaya. Fa idaa kaanat ishafaaca, shafaacadii hadday ahaato kulluhaa dhammaanteed lilaah allah mid u sugnaatay. Fa idaa kaanat ishafaacatu, shafaacadu hadday ahaato kulluhaa dhammaanteed lilaah allah mid u sugnaatay, walaa takuunu aysanna dhacin shafaacadii ilaa min bacdi idnihi, ilaahay idankiisa ka gadaal maahane. Walaa yashfacu nabiyu, nabigu uusan ergaynayn sala allahu calayh wasalam, walaa kayruhu, qof kalena uusan u ergayn karin fii axadin qof xataa ya'dana allaahu fiihi, ilaa ilaahay uu idmo qofkaas in loo ergeeyo. Walaa ya'danu, ilaahayna uusan u fasaxayn in loo ergeeyo ilaa liahli tawxiidi maahane. Tabayana laka, marka waxaa kuu caddaanaa anna shafaacata, shafaacada kullahaa dhammaanteed lilaahi allah u sugnaata. Sow saas ma caddaan? Fa adlubuhaa, shafaaca anugu inkiri maayee, fa adlubuhaa, shafaacada waxaan ka dalbaa min Allahi, alla ka dalbaa. Fa aquulu waxaan leeyahay allaahumma allo laa tuxarimnii, alla wayga hooji shafaacatahu, nabiga shafaacadiisa. Allaahumma allo shafichu, nabiga ergayntiisa ka aqbal fiya, aniga uu ii soo ergayna, iyo wa amhaala haada, hadalladaasoo kalen ku ducaysana. Ee anuu shirki la imaama, shafaacana ma diidan, saasaad leedahay. Wuxuu ku leeyahay shafaacadii hadday caddaatay dhammaan inay gacan alle ku jirto, alla iska leeyahay, shafaacadana qof shafeeci karaa ma jiro nabi iyo qayrkiis ilaa ilaahay yidhaa shafeec. Weliba kan shafeecaya nabi iyo qayrkiisna uma shafeecayo ilaa axad ilaa u idmoo yidhi u shafeec maahan. Day arrintaa saas noqotay, shafaacada ma inkiri, laakiin axadka iskalahan ka barya oo alle ah, oo waxaan leeyahay allow igu da kuwa nabigu u shafeeca sala allahu alay slam. Ilaahayow ha iga hooji, ilaahayow nabiga ergayntiisa io aqbal, saasaan leeyahay, iyo ducooyinka lamidka. Soo ma jeed? Fa idaa kaanat ishafaacatu, shafaacadu hadday ahaatay kulluhaa dhammaanteed lilahi, ilahay mid u sugnaatay, oy noo caddaato cid kale shafaaco gaar u lahayn, walaa takuunu aysanna dhacaynin shafaacadii wa kaana taamaa ilaa min bacdi idnihi, ilaahay idankiisa ka gadaa inay dhacdo maahane. Walaa yashfacu nabiyu, nabigiina uusan u ergaynayn sala allahu calayh wasalam, walaa kayruhu, nabiga kayrkiisna uusan u ergaynayn fii axadin qof xataa ya'dana allahu, ilaa ilaahay idmo fiihi qofkaas in loo ergeeyo. Walaa ya'danu, ilaahayna uusan u idmayn shafaaco ay caddaatay ilaa liahli tawxiidi, ahlu tawxiidkoo kaliya a alla u idmaa in loo ergeeyo. Tabayana laka, marka waxaa kuu caddaaday anna shafaacata, shafaacada kullahaa dhammaanteed lilaahi alla u sugnaatay. Fa adlubuhaa, anugu waa dalbaa shafaacada minhu allanka dalbaa. Fa aquulu waxaan leeyahay allaahumma allo laa tuxarimnii, hayga hoojin shafaacatahu, nabiga ergeyntiisa, allow igu dar dadku u shafeecaa. Allaahumma allo shafichu, nabiga shafaacada ka aqbal fiya, aniga uu ii shafeeco, iyo waamhaala haadaa, wixii la mid ah kaa, kuwaas weeye kuwa aan anugu ku ducaysana ee aniga.